Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaalahen, waryaalahen, adeer, Somaliland waaba loo yaabaa. Kolba nin arbiciinkii ku jira ayuunbaa sidii diyaaraddiisaa ugu meeraysanaya oo ku xeegaysanaya. Ninkii dabcasee la odhan jiray waa annagii tigidhka weliba u jarnay ee masaafurinnay ee nidhi dib ha noogu soo noqonino, Jabuuti gal. Jabuutina waxaa tidhi qoladan anujaarkanna ee Soomaaliya ayaannu tagxiilaynaa. Markaa ninkii midi afargeesa ayaabuu dhuunta uu iska saaray. Wuxuu yidhi markaa Muqdisho haddii layga dejiyo hadhcad ayaa laygu shubayaaba. Markaa nimankii diyaaradda waday waxay yidhaahdeen lafahaga isu dilin, Hargeysaa baan kugu celinaynaaye. Markaa ninkiina Hargeysa ayaa dib looga soo dejiyo oo dig laga soo siiyey. Markaa intaan dhab siinay ayaan jeelka qaybtiisa hoose ayaan ku abudhnay, halkaasaanu liinta ku cabbayaa.
Warniyo waxaad og tahay ma jiraane, dadka beenta ka daa. Meesha liinta ugu badan ay ka baxdo waa Jannaale.
Warnimay, anu ninkan waxaan ka yaabay qawdhan ah. Waxaan loo joogin maba fiyo baan u malaynayaa aniga. Weriye Maxamed Aweys Muudey, boqorkii bartamaha, asbuuc ka hor ay ahayd markii laga soo daayey Itoobiya oo Xamar uu ka soo degay. Jeel madowna liin ku cabbi maayo, waa nin xor oo xaafaddiisii jooga.
War lamadiin buu haliin kofiyaw malsiinka aragaw. Abdiraxmaan Abdishakuur amantolahadhii hata haytay galantiisa duubanaytima mar hori maxkamad ooda ka gaadi dembe maleew erti.
War adeera, guldhowdan aad sheegaysaan anugu kamaan hadal, mana garanayo ee ordooyga taganiyo.
Caysaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galay. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galay. Bay iyo Bakool nimayaho warar aad u fiican baan ka maqlayaa. Xarakadii qaar Bardaale iska soo dhiibay iyo qaar Baydhaba iska soo dhiibay iyo qaar Bakool iska soo dhiibay bay noqdeen. Nimanka hadda isdhiibowgooda waxa ku kalifi midha Abu Mansuuray ka cabsadeena u malaynaya. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galay.
Walle nin malagiisii gale inaad u wareegtaa warkaagu war qof fayow ma aha iyo qof sii joogaya.
Allaahu akbar, nimantan geedaga bogshay lifdhi niman miir gabanba ma eh. Warya baa ii Bakool bay iska soo dhiibeen, malageeri baa galay yanta kalatin. Warya hatta hoobiifaniiniyo hayan, hatta maalin adeytun hoobiifaniiniyo hayan. Warya buurkun kan awa deefartun liteeginin jiro madaxtooyada eh kaasa ka daldaloo hayan asin ari maalin adeytun.
Wax alla wuxuu yidhi anuu ma aqaan. Warnimada ninkaan ama nooga turjuma ama naga kaxeeya.
Warniyo ninkani inuu jeelka liinta ku cabbo ayuu doonayaa.
Warya kostaata kale ka aamaa gale an waryaha oo la habsi galawba.
Waryaadahe, waryaadahe, Jabuuti shir aqoon-yahanada dhan ay ka qayb galeen oo Ismaaciil Cumar Geele gogashiisa dhigay ayaa lagu soo gabagabeeyey.
Batan mashoodhaqa u dhan baa niyow.
Dumaaliyow mayaad idka kornagado shaahid adiiba gado haytay musku waraabto ma edda haysato aan hele idka kornagado.
War shirka Xasan Aadan baa ka qayb galay. Waa maxay aqoon-yahanada sheegaysa? Xasan Aadan waa heesyahane.
War nimayo, waxaan la yaabanahay baabuurkan buruufka la yidhaaho, halka buruuf 30 bajaaj bay goystaa lacagta laga bixiyaa. Bajaajtana reerkii Soomaaliyeedoo helaa waa ku filan tahay, birimo iyo sugunta uu cunayaa iyo teersu. Waxaan la yaabanahay wax sababta loogu bixinayo lacagta faa'iidadaas yeelan lahayd, ilaan bahashu malakumad celin mayse.
War adeero, bajaajkan aad sheegayso Masarba waa laga mamnuucay.
Warkaa naga dhex gelin, ma fayoobeyna dhegaysaniyo. Baabuur malagga inay celi karaan qaar aqliga moodo oo miisaan le culus bay gateen mudanayaashii, mase oga inuu see dhex maro meel kastoo adag.
War adeer, annaga ha noo geeraarine, tugtug baan bahashan u naqaannaa.
Warnimiya may warso oo haliimiyarey doorashadii qof i odu erti malahanoo didijiyo maynahan inku daahiyohay odayno.
War shirkii Jabuuti lagu qabto aqoon-yahanada dumar baa ka mid ahaay, or naga tag, waxba ma ogide.
Naa halkan laguma qabtay, ha wareerina, orodoo carruurtaada caanasii.
War codaynta aad sheegaysa niyahu Qaramada Midoobey ayaa qaaday. 190 waddanna waxay isku raaceen Qudus inay tahay caasimadda Falastiin. Marka Maraykanka iyo waddan yaroo Afrikaan oo la yidhaha Togo, labadaa keliya waxay isku raaceen Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil.
War golaha ammaanku waxay isku raaceen waxay ahayd in cunaqabatayn lagu soo rogo Waqooyiga Kuuriya wiilkii jeegada xiiraa. Ninkii Donald Trumpna qosol kaag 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 uu Twitterkiisa ku qoray.
Andanuusi maylaka aragay la sheegay. Doonfaarka adduunka nka foolhunga Andanuusi laka aragi. Wareediyan may baliyaabsana doonfaar suurud leenta wilije laka aragi.
Nin doofaar haddaadan aqoon maba taqaanide. Nabadgeli weligaa adiga gocso kaama uusa qodane.
Adeer ma war ma haysaane, nin Hindiya ayaa labadiisii xaas soo kaxeeyey. Gaadhi buu soo saaray tagsiya. Siduu u soo waday ayuu gaadhigii iyo labadii dumar haa saaran ayuu dab ku qabtay. Markii la yidhi, "Waar maxaad u gubtay labadan noolnool ee xaasaskaagii ahaa?" Markaasuu yidhi, "Waar masayr baabay nagu dileen iyo jaafaajiriqe, nagadda hana dhaafaane."
Raggiinaan meesha fadhiya ninkaas kama miyir roonidine. Xaasas iyo baabuur aad isku gubtaan adna haysan nima noo kala meesha.
War marka hore maxaa laba loo gursanaya haddii aad ku waalanaysaan?
Noo kala wada.
Makahana, makahana, adina shaantay gobolka makahana howni maga meel.
Ladax ladax.